Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka Puntland. Sideedaba annaga waxa waaye waxaan nahay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Hadalkiisi khudbadii hadda ugu dambeeyey ayuu wuxuu mediaha uu soo geliyey hadal uu ku hadlayey ninka la yidhaahdo Cabdiweli. Hadalkaasna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi dadka degan deegaanada Buurhakaba iyo Diinsoor iyo Xudur oo dacaska wata ayaa annaga maxaa lalahay raba inay annagana xukumaan. Waxaan u sheegayaa nin mas-uula hadalkaas inuu kasoo yeero maaha, in specific deegaan dad ka soo jeeda inuu wax ka sheega maaha, oo haddana dhaho dacaska dadkaasoo maxaa lalahay deegaanadaas kasoo jeeda oo dacaska wata. Hadalladaas kuma habbooneen nin mas-uul ah. Marka waxaan rabaa ninkaas inaan u sheego waa qaladaadkii saddexaad afraad uu galayo waay. Saa ka warqabtay Soomaali waa Soomaali. Annaga hadda Koonfur Galbeed ahaan waxaa nala jooga oo degan dad deegaanadiis ka soo jeeda, xataa waxa waaye mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin, qaarkood xildhibaano waaye. Annagu hadda deegaanada oo Puntland siiba Garowe iyo Boosaaso haddaad tagtid, dadka ugu tiro badan ay yihiin dadka deegaanadaas kasoo jeeda. Dhowr jeer intuu asaga xilka mas-uulnimada oo guddoomiyaha maamulka Puntland uu ahaa uu haddana yahay oo dhibku u geystay aan ognahay, oo dad aan waxba galabsan oo ganacsataha intuu xiro uu ku shaabaday inay shabaab yihiin oo qaladaad badan uu kasoo galay dadkaas deegaanada. Ani waxaan hadda u malaynayaaba inuu xalaalaysan rabo hantidooda. Waa dadka ganacsiga ugu badan oo kule deegaankaas Puntland, waa dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Ma habbooneen ninkaasoo mas-uul ah oo hadda ka horna ra-iisul wasaare soo noqday inuu mar walbaba afkiisa maxaa lalahay uu ku aflagaadeeyo qowmiyad dhan oo jirta, inuu ku tilmaamo oo yidhaahdo waddankeena waxaa la wareegaya oo raba inay xukumaan dad deegaanadan degmada Buurhakaba iyo Diinsoor iyo Xudur kasoo jeeda oo maxaa lalahay kaba dacas wata. Hadalkaas hadal mas-uuliyadeed ma aha. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa ninkaas, mana noqon karo nin mas-uuliyad Soomaaliyeed dib dambe horta inuu u hanto Soomaaliya lagama yaabo. Waa nin sidiisaba aan dhihi karaba maskaxiyan inuusan fiyoweyn. Waa hadallo badanaan ka haynaa, waxaan ka galabsanin male. Dadka deegaankiis ka soo jeedo oo asaga deegaanku ka dhashay iyo familkiisaba waa nala jooga, waa degan yihiin, xataa mas-uuliyadda oo ugu saraysa waddankay ka mid yihiin. Waxa waaye xubinta ugu saraysa oo xildhibaanada oo Koonfur Galbeed waa ku jiraan, qaarkood mas-uuliyiina waxay ka yihiin maxaa lalahay maamulada meesha ka jira. Markaan Soomaali Soomaali waaye, annaga dadka walaalaheena waa jecelnahay, laakiin heerkaas cadowtinimada uu muujinaya ninkaas sheeganayo inuu guddoomiye maamul Puntland uu yahay Cabdiweli Gaas, waxaan leeyahay ninkaas shacabka Soomaaliyeed u sheegaya inuusan maskaxiyan fiyoweyn oo mar walbaba afkiisa maxaa lalahay hadallo aan fiicneed ka soo baxayo. Waxaan leeyahay dadkaas oo kula degan oo deegaankaas jooga waa dad Soomaali ah, meherad ku leh, ganacsi ku leh, Soomaali waa isla degtaa. Maxaa lalahay inuu aflagaadadaas uu joojiyo. Hadduu joojin waayana waxaan u aragnaa ninkaas inuu yahay nin hantidaas dadka la degan inuu xalaalaysta rabo. Hadda ka horba hantidooda qaarkood waa la dhacay, waa la jirdilay, waa la xabsiyaa la geeyey. Hadda ka horaan u tagnay annaga maxaa lalahay maamulkaas, dadkii oo dad lagu shaabiday inay shabaab yihiin oo ganacsato ah dukaamadooda gadanaya ayaa dareeska militariga inta loo geliya waxaa la yidhi waxa waaye shabaab waa lahay. Ninka ka dambeeyana inuu asaga yahay waa ognahay. Annaga hadda si sharafu ku yimaadaa Baydhabo marka shirarka lagu qabanaayo, cid xataa foodo ku kicisa male, laakiin mas-uuliyadnimo uma dhaqmaayo ninkaas. Marka waxaan rabnaa shacabkaan u sheegaynaa oo degan Puntland oo xalaasha ah oo deegaankaas degan oo maxaa lalahay deegaankaas ku dhashay iyo dadka la deganba oo meeshaas u tagay. Soomaali hadda Soomaali waxaa waaye Muqdisho waa la wada degan yahay, Baydhabo waa la wada degan yahay. Dadka deegaanka Puntland waxa waaye guryaha ay ku leeyihiin waa yaabaysaa deegaankan Koonfur Galbeed. Markaan inuu colaad ninkaas abuuruu rabaa, annagana colaad diyaar umanin, waa kasoo tagnay, laakiin waxaan u sheegaynaa, digniinaan u diraynaa arrimahaas inuu ka digtoonaado oo mar dambe uusan maxaa lalahay barnaamijyadaas uusan gelin. Waxaan rabnaa Cabdiweli Gaas mar labaad mar saddexaad.
Walaalow, aflagaadada ka daa qowmiyaddaas. Waxaana kaa rabnaa inaad raaligelin aad ka bixisid arrintaas. Waxa waaye haddaadan ka bixinin, jawaabtan kasii daranaan ku siinaynaa. Waxa waaye Soomaali waa Soomaali, ka daa aflagaadada qowmiyaddan oo jirta. Waxa waaye tanna digniinay kuu tahay. Annaga Baydhawaa timidara si fiicana lagugu soo dhaweeyey, laakiin hadda mar labaad haddaa imaanaysa si fiican ma helaysa adoona raaligelin ka bixinin. Xataa waxa waaye dhibaato inay kaa soo gaartaa dhici karta. Waana ka baxay.